Dulmanaa ee aan lahaa war ka dega.
Shiina Culey.
Iidaa dulmigayga nacallaa gudubi dheer ba kugu yaal halay saarnaaday. Maxaan ka qaban karnaa markaa? Maxaa ka qaban karnaa?
Waayahay, waa ninkii Ayuub ahaa. Wuxuu taagan yahay dimuquraadiyaddii anigii Deni aan ximbaarsaneen, laakiin Aranjan iyo Bahdir Rooble ay naga jilaafeeyeen. War sharanshuurtan iyo laangaabyadan Puntland dega ee aan sida Maxamuud Saleebaan u qadeenin baan xuquuqdooda raadinaynay, iyagiyaana la gediyey. Warsangeli buu si sharaf le u karbaasha horto. Ileen ninkii Shiina Culayaa saaxiibkay Bakaare iyo Gado iyo Bilaash yaa meelaha uma wareegaya, halkan baa imtixaan ka haystaaba. Ayuub qudhiisa markuu arkay xildhibaan Daashal oo Jarnaal yaa Asad Diyaano la qadaynaya iyo ninkii Xabiib Faarax oo ka duca qaadanaya guriga ina Faroole buu tikidkii isna bedeshay. Waayahay, baarlamaanka Puntlandna yaa weeraha hadaad maqasho kuwa. Waaya, anigu markaan si gaara u fiirsho nimankan, waa nimanaan weji dambe lahayn oo isim dambe lahayn oo dhaqanay u laabtan lahayn oo waxay falki karaan inay falkiyaanba halkan u fadhiyaba. Maanta mar kale maxkamaddii dastuuriga yaa bay waxay dheheen warqadaha ay soo saartay waaba maxkamad marqaanay dheheen, maba naqaanba maxkamadanba. Ninkii Karaash ahaana wuxuu taagan yahay Deni waa maroodi dastuurka ku durdurinayu dhahaa dastuurka. Waaya, waxaan rabaa inaan update idinka siiyo baarlamaankan aad la yaaban tihiin oo aniga ciyaal weere aan u bixiyey. Jidka ay ku socdaana rabaa iyo awoodda ay leeyihiin, maxaa laga filan karaa micnaha? Dhulbahantana talatii ugu fiicneed garaadadii waa iswaceen. Dhulbahantuu ma seexan, 4 habeen ma seexan. 17-kii baarlamaanka haddii laga doonto Puntland, SSC damba ma sii jiri doontaa? Waa su-aal weyn. Talatii ugu fiicneed oo wiil Hawiyaha ka imaadaa Dhulbahanta siinaya. Qaybta koowaad ee barnaamijkan ku qaadaa dhigayaa Habar Gidir oo Hobyo ugu dambeyn ka dhabaysay. Waaya, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor cimaamadiisa ma haysan karo, waa asteeyey Hobyo. Haddaad aragto Habar Gidir oo deked iyo airport iyo adduunyo ka shaqaynaysana, dowladnimadii oo hana qaaday ka yaa ay ka dhigantaha. Wallah, maalgashi bay u fureen Hawiye. 75% Habar Gidiraa loo furay maalgashiga, 25-kana wuxuu ka dhexeeyaa gaale iyo Muslim, Hawiye iyo Daarood micnaha, iyo Raxweyn iyo Soomaali inteeda kaleba. Nimco kasta nusqaanteeday leedahay. Markaad maqasho wiilal Habar Gidir, gaar ahaan Cayr ama Ayaanle, wiil dhakhtara iyo wiil macalin dugsi ah baa si gardaro ah loo dilo, Ayaanle ah yabadhaalo dileen oo hooyadii dhasha horteeda lagu dilana, arrin lagu farxa ma ah. Inkastoo aan update taas idinka siin doono. Aniga qudheeda tacsi baa i gasho. Shan wiil oo macawiisley ah waxaa isla iska daayay habeen cisho iyo maqrib ay sii xigaan. Waa niman eebkargaan macalina bay qawaariijta qoorta ka jareen yaa Hoodley meel la yiraa. Laakiin nasiib wanaag wiilashu bacadla ma gadeen, iPhone-na ma gadeenin, daahyana ma toleynin. Ee waxay qayb ka ahaayeen wiilashii istaraatiijiyad inta ku baxa Ceeldheer tegay, 29 hal maalin soo dilay oo meedkooda ilaa Cadala la jiidayay. Waayahay, iyadana waxbaan ka leeyahay. Aan usoo laabto Puntland. Marxaladeedu maalmahan laftinagaa waa micnaa wax la akrin kara maaha. Marba Deniyaa yaabaa la yidhaha adiga. Baarlamaankii Puntland iyo howlahoodii intaanu guda gelin iyo ninkii Karaash ahaa iyo howsha maalmaha waa sii socon doontaaye, muuqaal yar oo Ayuub aan ka soo jaray page-kiisa baa wodheerya. Odagii karbaash buu usoo qaatay qabiilada yaryaraa. Warsangeli ha dhihin, Dishishla ha dhihin, Liilkasa ha dhihin, waa badiyay sharashuurta Puntland. Maxamuud Salaam marka laga reebo, 90% populationku waa iyaga. War wuxuu dhahaa iyagaa xuquuqdooda raadinayna. Dimuqraadiyadda la sheegayo wasiiradoo dhan iyo madaxweynaha iyo caasimadda Maxamuud Saleemaan haysta, ayagiibaa xuquuq u raadinaynay. Abwaankii ama fanaankii yaa waa guddoomiyaha baarlamaanka ula jeedaa, waa nin Warsangeliya baaba lafta nagu dhufto yiri dimuqraadiyadda naga dhigay. Marka wuxuu leeyahay haddii langaabyadii iyagiiba ay naga daba shaqaynayaan, bal 66-dii baastar aan aadna micna. Marka si fiican buu ugu tuntay beeshii Warsangeli ahayd iyo kuwa la halmaalay. Ileeniyow Shiine Culey maalaha wareegaya gada ka dhac, Xamse Cabdi Bararaac, Bakaara bajaaj ku celi, ileen mashaqa inta ka haysataba. Ayuu qudhiisa tikidka waa dheeraa sida la ii sheegay, waxaan qariya ma hayo. Ilaa January ahayd markii madaxweynaha la doortay, ilaa February dimuqraadiyadda xoog lagu socodsiiyey in lasoo laabto. Ayuu wuxuu ku soo laabtay Daashane oo wuxuu arkaba Jenaraal Asad gurigiisa taagan. Ma joogtaa jenaraalka? Ma joogaa? Sug, waa lagaa furayaa. War Maxamuudow, iga fur. Waa Daashane, xildhibaankii dimuqraadiyadda.
Iyo Xabiib Faarax oo gurigii Faroole ka duca qaadanaya ayuu markuu arkay tigidka waa bedelaya. Waaya, intaasaan kaga gudbayaa. War Ayuubo, wallaahi sharashuur inaan la xibaari karin adaa daalaye. Baarlamaanka Puntland maalmahan mashaqada ugu badan ee Soomaaliya haysato waay. Baarlamaankan siday u aamusnaayeen, Deniya inta yaaba soo tuuro horta hadday howlahooda caadiga wataan. Go-aankii maxkamadda dastuuriga maanta inta qabteen bay ku is istaageen. Horta maxkamad dastuuri baadaa sheegayaba. Ninkii madaxweyne ku-xigeenka ah Karaashna wuxuu taagan yahay Deni waa maroodi ku durdurinaya dastuurka, tallaabaan ka qaadaynaa. Xaruntii baarlamaankana ilaala isaga gaar u ah, ilaalada madaxtooyada ee madaxweyne ku-xigeenkii buu halkaas ku xirtaba. Deni shaqadiisa maaha. Marka baarlamaankan Puntland waxba hala yaabinina, meesha ugu last destinationka ugu dambeeya u socdaan Deni baa xilka ka qaadna waay. Ma shaqeynaya waay, ma shaqeynayso. Waxaan rabaa marka horta haddii madaxweynihii iyo mucaaradkii ay isla garteen in doorasho qof doorasho 66 la aado, baarlamaankan awood ciidanna ma haystaan, waxna ma suurtageli karaan. Marka waa niman waqti dhumis isaga jira oo guri ay u laabtaan iyo isin iyo dhaqan ay u laabtaan lahayn oo iska durdurinaya. Micnaha anigu intaasaa u arkaa waa ciyaal weero. Waayahay, Dhulbahantaa rabaa maanta inaad tala siiya. Dabcan waa idin saameysay siyaasadda Puntland. Odayaashii garaadadii waa la isku yeeray, buuq baa taagan, dhafar baa jira Dhulbahantuu. Waxaan leeyahay laakiin warnimayo, haddaad u laabataan 17-kii xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen Puntland, haddaad u laabataan waxa la yidhaha SSC Qaatumo, wallaahi ma jirto. Gaal iyo muslim taas og waaya. Haddaad ka joogtaan oo wax yar cagaha dhulka ku adkeysaan, oo lengeesinimadu waa in yaroo cagaha dhulka lagu adkeeye, SSC Qaatumo way hirgelaysaa. Laakiin talatanka fiican oo aad heli doontaan ma jirto. Maanta talaa idin siinayaa. Horta inaad ku laabataan oo Dhulbahanta uu taagnaado, Jaamac Siyaad ay taagan yihiin, war annaga wixii aan Puntland ku hayn, Somaliland ku hayn waa ka soo tagnay. Ugaaryahan oo haddaad quud raadsataan aan ku kala tagna meesha Muuse Bixiya aadaynaa. Wasiirka arrimaha dibadda Haruuse xilka waa soo dhigi rabaahoo Puntland buu murashax ka yahay madaxweyne. Kursiga uu ku fadhiyana waa kursi Harti, kursi Harti waay. Anigu waxaan qabaa kursigan wasiirka arrimaha dibadda Majeerteenow, Hartiyo, intaad fadhiisataan Dhulbahanta ha la siiyo inta nidaamka kala guurka ah uu hirgalayo. Waa xalka keliya aad heesaan waaye. Ila wuxuu waa 4.5, wuxuu waa awood qaybsi waay, soo maa? Haddii Hartigu madax Puntland ay madaxweyne haysato oo meeshaas Maxamuud Salamaanku iska dhuuqayaan, dee nimankan Dhulbahantana wasiirka arrimaha dibadda ha la siiyo inta hoolahan yaa kala guurista ay hirgelayso. Intaasaan uga baxayaa. Waaya, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo Galmudug oo aan ka soo jeedo. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo Habargidir. Habargidir waxaad moodaa inay towfiiqdu si fiican u hirgashay oo towfiiq fiican ay qaateen. Dekadii Hobyo waa la dhagax dhigay. Wax badanaa Hobyo, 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 Hobyo. Ninkaan Axmed Qorqor leeyahay ee Saleebaan isnodiisi, xildhibaan ha dhihin, wasiire ha dhihin, dhaqan ha dhihin, adigoo Habargidir intay u dhammaayeen majoritygooda Hobyo waa ku duugeen qalinka. Waaya, maalgashigiina Habargidir 75% la siiyey. Waa sax, waa deegaankoodii. 25-ka soo harana Soomaali baa iska leh. Haddee Habargidir iyo Galmudug kala kacaysaa. Horta waa u hambalyeenayaa Habargidir. Weliba waxay ku jirtaa qabiilada ugu firfircoon Soomaalida oo markay imaado horumar iyo waxqabad madaxdoodu aysan kala xishoon ama aysan ishagrin. Laakiin nimco kasta nusqaanteeday leedahaye, markaad maqasho wiilal Habargidir oo cayra baa isku dilaya Dhuusamareeb ama Matabaan ama Gurceel, waa calool xanuun kala dee. Yaa cayrow, horta waxaan rabaa odayaal idinkuma yara, dhaqanna idinkuma yara, arrintan hala baaro. Macalin dugsi iyo waxa wiilal, nin macalin dugsiya iyo wiil kaloo dhakhtara baa hooyadood lagu agdila. Micnaha dhacdada fiiri say u dhacaysa, fiiri. Waa macalin dugsi iyo dhakhtar, hooyadii dhashana waa lagu agdilay. Micnay sameynaya dil keliya maaha, waa kicis dadweynaa la rabaa inay shucuurta inta kacdo jawaab la bixiyaa la rabaa. Micnaha qorshahaasna waa qorshe ay u marqaameen Khawaarij waay. Wallahi aamina, dee nin caadi jiska maraayo caasi wada maaha. Hooyadiis in lagu ag dilo wiil, laba wiil, waa in dadku kacaan, waa sahal dee. Markaa runta ka hadalno, waa qorsho Khawaariijtu ay kaga gol leedahay in Habar Gidir Special cayr, haddaad dagaalyahan maqasho waa cayr, inaanu dagaalka aadin oo cayr isku dhammaado. Sacad way kusoo socotaa, iga qora. Saleebaan iyo Habar Cayr waa la isku baasay, Saruur iyo Sacad. Micnaha isku aadkan live scoreka oo la isku aadinayo Habargidir ma ahan Habargidir nacayb, ma ahan Habargidir isnacibna ma jirto, Abgaal isnacib ma jiro. Waa qorshe lagu naafeenayo dagaalka Xasan Sheekh uu ku jiro ee qabiiladii Hawiye ugu badnaana ay ku garab istaagsan yihiin oo ayagana laisku soo jeedinayo. Waaya, waxaa intaas dheer, ninka Cabdiqaadir ah xalay tacsi baa gashay. Shan wiil oo aan ilmo adeer saxan nahay oo Wacaysle ah oo habeen iyo cisho iyo maqrib iyo salaad subax isii xiga. Soomaalidu waxay dhahaan habeen buu xigaa. Waa niman Ebakargaab macalina. Laba waa Cali Ebakargaab, hal waa Hiloole, hal waa Ismaan Ebakargaab. Adigu saas waaye. Bay nimankii khawaariijta ahaa meel la yidhaah Hoodley yaa inta ugu tageen, checkpointigay ku gaadeen, baabuur inta ku dhunteen bay shantii wiil ka kaceen. Waaya, shanta wiil nasiib wanaag bacadla ma gadaynin, TV ma gadaynin, mobile ma gadaynin, harqaan ma haysan, loos ma wareejinaynin, xalwo iyo buskudna ma gadaynine. Shan wiil oo qoryaha u qaadatay ahaayeen. Ilaahay jannadii Farduusa ha ka waraabiye, inay xoreystaan deegaanadooda. Waxayna qayb ka ahaayeen qorsho wiilal Wacaysle ah. Waa markii labaad ay ku baxaan, ay ku tagaan Ceel Dheer oo ay kusoo dilaan qawaariij iska jiftay. Qawaariijtuna waxay ahayn kuwa aarsanaay. Marka mujaahidiintaasna in laygu duceeyaan rabaa. Waa wiilal aan qaraabanahay dabcan. Wiilal kalena geeridu waa ku imaan doontaa oo geeri qorya u qaateenba, xoolahoodii kasoo tageen, reerkoodii kasoo tageen, familkoodii kasoo tageen, soortoodii caanahooda isdul saarnay kasoo tageen adiga si ay deegaankooda u xoreystaan. Marka waxayna astaan iyo horudhac u yihiin kuwa dambe oo naga shahiidi doono. Yaa marka odayga tacsidaasaa gashay Ceel Dheerna dee. Yaa mar haddii cunuqabateynta hubka la qaado, khawaariijtu ha iska rafato, labada lugoodoo dambe ha ku raftaan, dhammaadkoodiyaa la joogaa. Wiilal badan baana lagu weyn doonaa dhammaadkooda. Micnaha neefku markuu naf baxaayo waa marka ay ugu daran tahay, hadday noqoto qaylo, hadday noqoto rafasho, xilligaasaana lagu jiraa. Waa in la adkaysto. Hooyadii dhashana muuqaalkan iga gaarsiiya, wiilashaadii hooyooyinkoo dhanba waayo khawaariijtu wiilashay dileenba, kuwaan keliya oo ebergaabka maahanba. Wiilashiinii waa ahlu janno, malaayiin Soomaaliyeed bayna u ahaayeen geesiyaal. Marka caloosha hala adkaysto, rafashadii baa lagu jiraa. Waayahay, intaas ayaan barnaamijkayga barqanimo kusoo gabagabeynayaa. Oryaa, haddaa inta joogtid siyaasadda waa kuu fadhisaa wallahi.